Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waxaan halka ku qaadanaynaa cashirkeena koowaad ee cutubka shanaad, maadada af Soomaaliga ee fasalka saddexaad, waxbarashada fogaan dersiga, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cashirkeennii u dambeeyey, insha Allah, waxaan rajaynayaa waxqabadkiisii inaad ka soo shaqayseen, arday, jawaabihii oo saxan aad ku qorteen buuggiina layliga ee gacan qoraalka. Haddaba cashirkeenna koowaad ee cutubka shanaad wuxuu ku saabsan yahay xoolaha dalkeenna. Xoolaha dalkeenna, sawirkan koowaad ee idin muuqda sida aad ku aragtaan, sawirada ayaan fiirinaynaa, kadibna waxaan aqrinaynaa qoraalka ka dambeeya sawiradan, insha Allah. Sawirkan idin muuqda, sida aad aragtaan ama aad taqaanaan, waa geel sawirka bidixda ahaa. Kan kale ku xigaana waa lo. Waxay labaduba ka mid yihiin xoolaha dalkeenna ee bulshada Soomaaliyeed ay dhaqato ee lafdhabarta u ahaa ama aad iyo aad ay ugu faanaan, noloshoodana wax fara badan ka qayb qaata. Kan bidixdaa waa geel sii socdood aragtaan, waxaa la socda nirgo yaryar uu isagu dhalay. Kan kalena waa lo daaqaysa. Labaduba waxay ka mid yihiin hantida Soomaaliyeed ee aad iyo aad ee muhiimka u ahaa. Waxaan fiirinaynaa oo kaloo xiga xoolaha dalkeenna ka mid ahaa ee sawiradan xigo iyaguna ahaa. Sawirkan bidixda ahaa waa ari, isagu aad aragtaan, gabar baa la joogta, dhul barwaaqo ah ayuu daaqayaa. Kan kore waa faras isagana, kan ka hooseeyana waxaa weeye waa dameero. Xoolahan aan soo sheegnay oo magacyo kala gedisan aana baran doono, magacyo kala gedisan oon sheegi doono leh, waxay ka mid yihiin xoolaha dalkeenna Soomaaliyeed. Haddii aynu waxaynu toos u gelaynaa cashirkeenna. Wuxuu ku bilaabanayaa cashirkeennu nolosha bulshada Soomaaliyeed waa ay kala duwan tahay, waxaana ugu facweyn uguna ballaaran habka dhaqashada xoolaha ama hanaanka dhaqashada xoolaha. Xoolaha Soomaalidu dhaqato waxa ay ka kooban yihiin laba qaybood oo kala ah gasho iyo gamaan, ama gaasho iyo gamaan. Labadaa qaybood bay ka kooban yihiin. Gaasho waxaa la isku yidhaahdo iyo gamaan waxaa la isku yidhaahdo waan kala baran haynaa. Ee waa yahay, labadaa qaybood ay ka kooban yihiin. Gaasho waxaa la isku yidhaahdaa geela, lo'da iyo ariga oo ka kooban ido iyo riyo. Yacni markaan ari leenahay, waxuu ka kooban yahay ido iyo riyo. Marka gaashuhu waa saddexdaas, waa geela iyo lo'da iyo ariga. Saddex waxaa la isku yidhaahdaa gaasho. Gaashadu waa kuwa ugu badan xoolaha ay Soomaalidu dhaqato, waxaana laga helaa manaafacaad badan sida hilibka, caano, ama sida hilibka, caanaha, subaga, maqaarka iyo wixii la mida laga helaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga helaa gaashada laga helaa, ama saddexdaa qaybood ee gaashadu ay ka kooban tahay, ay ka kooban yihiin ayaa laga helaa. Waxaa kale oo loo kala qaadaa gaashaha saddex qaybood oo kale ah ishkin, ari iyo gamaan. Ishkin, ari iyo gamaan baa la isku yidhaahdaa. Gamaan waxaa la isku yidhaahdaa ama waxaa la isku dhahaa fardaha, baqalaha iyo dameeraha. Saddexdaas waxaa loo adeegsadaa gaadiidsiga sida dhaanka, safarka, xaragada iyo dagaalka. Waxaan soo sheegnay geela, lo'da iyo ariga. Saddexdaas waxaa la isku yidhaahdaa gaasho. Gamaanna waxaa la yidhaahdaa, ilaan xoolaha labaan usoo qabinoo, gaasho iyo gamaan bay ahaayeen. Marka gaasho waxaan ku sheegnay geela, lo'da iyo ariga. Gamaanna waxaa la yidhaahdaa fardaha iyo baqalaha iyo dameeraha. Gaashaha waxaa loo adeegsada waan sheegnay, waxaan dhahnay subaga iyo cuntada iyo hilibka iyo caanaha iyo maqaarka, intaa baa loo adeegsadaa. Gamaankana waxaa loo adeegsadaa baan dhahnay dhaanka iyo safarka iyo xaragada, dagaalka iyo dagaal, intaasaa loo adeegsadaa. Marka waa inaad kala barataan ood kala taqaaniin waxyaabaha loo kala adeegsado, gamaanka loo adeegsado, waxyaabaha gaashada loo adeegsado iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo mid walba waxa laga helo. Waayahay, fardaha waa taqaanaan, dameerahana waa taqaanaan. Baqal waxaa la yidhaahdaa faraska iyo dameeshu, faraska iyo dameertu waxa ay iska dhalaan baa isagana la yidhaahdaa baqal, taasaa la yidhaahaa. Waayahay, ereyada cashirkaanu gelinaya micnahooda. Kow.
Laynka bidixdaa waxaa ku qoran ereyga, ka midigtaana waxaa ku qoran micnaha ereyga. Gaasho waxaa la yidhaahdaa xoolaha la dhaqdo sida ariga iyo lo'da iyo geela, waxaa la yidhaahdaa gaashaa la yidhaahdaa. Ishkin geela iyo lo'daa la yidhaahdaa. Labadaas waxaa la isku yidhaahdaa geela iyo lo'da waxaa la yidhahdaa ishkin. Ari, ido iyo riyo. Ariga waxaa la yidhaahdaa, ariga waxaa la isku yidhaahdaa idaha iyo riyaha. Wuxuu ka kooban yahay yaa ari la isku yidhaahdaa. Marka arigu waa labadaa qaybood ee ma aha hal qayba. Dadka qaarkii riyaha bese waxay u yaqaanaan ari, halka idahana ay ida bese u yaqaanaan. Marka labadooda qaybood waxaa la isku yidhahdaa ari. Sidaas ogow ardayow. Lambarka afraad ee u dambeeya waa gamaan. Gamaan waxaa la yidhaahdaa waxa aan hilibkooda la cunin. Gamaan waxaa la yidhaahdaa xoolaha aan hilibkooda la cunin baa la yidhahdaa. Waa taqaanaan xoolaha hilibkooda aan la cunin ee cashirkaan kusoo qaadanay, dameeraha iyo fardaha ka mid ahaa. Intaas waxaa ku ekaa cashirkeennii koowaad ee xoolaha dalkeenna. Waan arki doonaa waxyaabo kale. Ee waxaan haddana gelaynaa waxqabadyada cashirka. Waayahay, waxqabadka koowaad ee cashirkeenna: ka warceli weydiimahan kugu soo fool leh ama ka warceli weydiimahan soo socda. Su-aasha koowaad: weligaa xoola ma raacday, ardayow? Weligaa xoolo ma raacday mise ma aadan raacine? Jawaabteeda adaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad: maxaa ka mid ah waxtarka xoolaha nool? Xoolaha nool ee ay Soomaalidu dhaqata waxtarka ay leeyihiin maxaa ka mid ah? Su-aasha saddexaad: meesigee ayay Soomaalidu ugu jecel yihiin xoolaha nool? Ereyga meesi waxaa laga wadaa waa xoolo un. Xoolaha ayaa waxaa la yidhaahdaa xoolihii aan soo sheegnay, lo'da iyo geela iyo ariga iyo gamaanka, saddexdaa afartaasba, dameeraha waa lagu daraa. Intaasba waxaa la dhihi karaa waa meesiyo ama waa wax la dhaqdo oo xoolo waxtar u leh bulshada iyo dadka. Marka midkee ugu jeclaayeen Soomaalidu? Ma geela, ma lo'da, ma ariga, ma fardaha mise dameeraha? Soo weydii waalidka, kadibna jawaabta bowgaaga layliga ku qor. Su-aasha afraad: haddii xooluhu dhammaadaan, maxaa iska beddelaya nolosha dadka Soomaaliyeed? Haddii xooluhu ay dhammaadaan, nolosha dadka Soomaaliyeed maxaa iska beddelaya? Jawaabteeda ama warcelinteedana adaa laga rabaa taas, ardayow. Cashirkeennii xoolaha dalkeenna oo intaas ku eg waxaan ku soo barannay, arday, dhowr qodob baa ugu muhiimsan. Kow, waxaan ku soo barannay oo la rabaa inaad xusuusnaataan oo maskaxda aad ku haysaan in xoolaha dalkeenna ee ay yihiin lafdhabarta ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ee ayna ku noolayn wax dibadda laga soo dhoofiyo iyo wax bad laga soo saaro iyo wax biri kale laga soo saara midna inaysan ku noolayn, xoolaha nool ay ahaayeen waxa ugu muhiimsan. Xoolaha waxaan sheegnay in laba loo qeybiyo, la kala yidhaahdo gaasho iyo gamaan. Gaashaha waxaan sheegnay in loo qeybiyo afar qaybood oo kale ahaa, saddex qaybood oo kale ahaa, geela iyo lo'da iyo ariga, halka gamaanka aan kusoo koobnay laba qaybood oo kale ahaa fardaha dame, saddex qaybood oo kale ahaa fardaha, baqlaha iyo dameeraha. Saddexdaasay ahaayeen. Ishkin waxaa la yidhaahdaa baan nidhi ariga iyo geela, geela iyo lo'da. Ishkin waxaa la yidhaahdaa geela iyo lo'da, halka arigu uu ka kooban yahay ido iyo riyo. Intaas ayaa ugu muhiimsanaa cashirkeenna. Mar haddii aad intaa fahantay, waxaa la rabaa inaad ka soo shaqayso waxqabadyada uu cashirku leeyahay, waxqabadyadaas oo ahaa su-aalahan u dambeeya ee buuggeenna ama waxqabad cashirkeenna ugu dambeeya. Insha Allah intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, idinkoo mahadsan, sidaa iyo nabadgeliyo.